Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب أحكام الأقضية والشهادات. أيسا انت وجراها ويدي أنا أساس لبتي من تقول عجرة مولنا كم نحجره أنا ماشي نقول أخبار كنتي كتاب ما لي يعني قلت قاعد أقوى ويدي. كتاب أحكام الأقضية. هذا كان كتاب أحكام الأقضية، xugniyaalkii axkaamtooda kitaabkeedii waa. Washahaadaati wa kitaabu axkaami shahaadaati, markhaatiyaalihii axkaamtooda kitaabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 107 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wal aqdiyatu, xugunyaalo, jamcu qadaa'in weeyaan, bilmaddi xaal uu ahaaday taagid. Wa huwa qadaha lugata min lugatin, lugada jihadeeda, ixkaamu shay, shay oo la sugo weeyaan. Wa imlaa'uhu, shayga oo la fuliyo weeyaan. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa waxa weeyaan faslulxukuumati, xukuumaddii oo la kala bixiyo weeyaan, xukuumadaasoo bayna khasmayni, laba doodayaan, iyo fa akhara, wax ka badan beenkooda ahaa, bixukmillaahi, ilaahay xukunkiina lagu kala fasliyo, tacaalaa leshanigiisa uu sareeyaa. Washahaadaatu, shahaadaadka, jamcu shahaadatin waa, masdaru shahida, shahida masdarkeedii waa. Wahiya shahaadaada ma'quudatun, midii laga soo qaatay waa, min ashuhuudi, markhaatiyaalaha laga soo qaatay, shuhuudoo bimacna alxuduuri ahaatay waa. Waalkhadaa'u, qadaha, fardu kifaayatin, fardu kifaaya waa. Fa in tacayana, fardu kifaayaha haddii uu caynoobo, fa in tacayana qadaha hadduu caynoobo, calaa shaksin, shaksi dushiisa haddii uu ku caynoobo, laazimahu shaksiga dalabuhu, qadaha dalabkiisii aa ku laasimay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaliya, inuu tawaliyo ma banaana, alqadaa, qadaa inuu tawaliyo ma banaana, ilaa man mooyaan, mankoo istakmalad fiihi, manka fiigiisa, 15, 15 ay ku kaamilowday.
Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdiina waxaaba ku sugnaa 15 aba ku sugnaadba 15 khaslatan min khaslatin oo xaala. Axaduhaa, 15da midkeeda, alislaamu, islaamnimo waay. Falaa tasixu wilaayatulkaafiri, kaafir wilaayadiisa ma ansaxayso, walow kaanad wilaayada calaa kaafirin midlihi midlilkaafiri, kaafir mathalkiisa korkiisa haba ahaa. Qaala Almaawardiyu, Sheekhulmaawardi wuxuu yidhi: wamaa maladii jarad bihi maaga caadatu lwullaati, madaxda caadadooda ay ku dureersatay, min nasbi rajulin, rajul oogidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, rajulku min ahli dimmati, dimada ahalkeeda ka mid ah, fataqliidu riyaasatin waa madaxtinimo lisku garab tabiyo, wa zacaamatin, wa taqliidu zacaamatin, madaxtinimo lisku garab tabiyo waa. Laa taqliidu xukmin wa qadaa'in ma aha, xugun iyo qado lisku garab tabiyo ma aha. Walaa yalzamu, ma laazimaya, ahla dimmati, dimada ahalkooda, alxukmu, xugun ma ku laazimaya, biltizaami, rajulka ku laazimintiisa sababkiina ma oga laazima, biiltizaamihim, ahalka isku laazimidooda ugu laazimaya. Wathaani, midka labaad, iyo wathaalisu, midka saddexaad, addukuuriyatu, ninnimo waay. Falaa tasixu wilaayatu imra'atin, haweeney wilaayadeeda ma ansaxayso, walaa qunthaa, quntha wilaayadiisa ma ansaxayso, walow wulliya alqunthaa, qunsa haddii la tawali siiyo, la wala siiyo, xaala aljahli, jahliga xaaladiisa la tawali siiyo oo laga jaahil macaa ninnimadiisa iyo naagnimadiisa laga jaahil yahay, faxakama qunsaha uu wax xukmi, xugun uu rido, uma baana qunsaha dakaran, dakar xaal uu yahay uu ku caddaa, lam yanfud xukmuhu, qunsahaas xukunkiisa ma fulaya filmadhabi haddaan qabo. Wathaalithu, midka saddexaad, wasaadisu dheh, midkii lixaad dheh, alcadaalatu, cadaala waa. Wasayaatii bayaanuhaa, cadaalada yani caddaanteedana waa noo imaan doonaa, fii fadli shahaadaati, markhaatida, markhaatiyaalaha fasalkooda dhex nooga imaan doonaa. Falaa wilaayata, wilaaya, lifaasiqin, faasiq uma sugnaanin, bishayin, ku faasiqow, shaygun laa shubhata, shubha lahu faasiqa fiihi, shayga fiigiisa inaana ooga ahayn. Wasaabicu, midka toddobaad, macrifatu axkaami alkitaabi wasunnati, sunnada iyo kitaabka axkaamtooda in la barta waa calaa dariiqi alijtihaadi, ijtihaad waddadiisa korkiinana lagu barto weeya. Walaa yushtaradu, ma la shardhinaayo, xifduhu, qaadiga xifdigiisa, liaayaati alaxkaami, axkaamta aayaadkooda inuu xifdiyo ma la shardhinaayo, walaa axaadiisiha, axkaamta axaadiisteeda, axkaamta axaadiisteeda xifdigiinane lama shardhinayo. Axkaamtu yani axaadiistu almutacalliqaati, aayaati axaadiistu almutacalliqaati bihaa, axkaamta ku tacalluqaya, can dahri qalbin inuu ka xifdiyo shardi ma ah qaadi. Waqaraja, waxaa baxay, bilaxkaami, waxaa ku baxay, alqisasu, qisooyin, iyo walmawaacidu, waanooyinkiyaa ku baxay. Wathaaminu, midka sideeda, macrifatu lijmaaca, ijmaaca barashadiisii waa. Wa huwa ijmaaca itifaaqu ahli lxalli walcaqdi, gunididda iyo furidda ahalkooda heshiiskoodii weeya, ahalkaasoo min ummati Muxammadin ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalama, calaa amrin, amar korkiisa isku waafaqa, amarkoo min alumuuri ka ahaa. Walaa yushtaradu macrifatuhu, qaadiga garashadiisa ma la shardhinaayo, likulli fardin, nuuc kulligiisana uu garto fardigoo min afraadil ijmaaci, kulanka afraaddiisa ka mid.
Bal yakfiihi qaadiga waxaa ku filan an yacrifa fi lmas'alati, masalada fiigeeda inuu gartaa ku filan, allatii masaladaasoo yuftii qaadiga bihaa bilmas'alati uu iftoonaa, aw ama yaxkumu qaadiga fiiha, masalada fiigeeda uu xukminaa, anna qowlahu inuu garta ayaa uga filan qaadiga hadalkii laa yukhaalifu qoolka alijmaac inuusan khilaafin iyo masalada fiigeeda uusanna ku khilaafin. Wasaabicu midka taasicu midka sagaalaad macrifatu alikhtilaafi, ikhtilaafka barashadiisu in la barto waa ikhtilaafku alwaaqica bayna alculamaa'i ka dhexdhacay. Walcaashir midka 10aad macrifatu duruq alijtihaadi, ijtihaadka waddooyinkiisa in la barto waa kayfiyat alistidlaali, daliilsiga kayfiyadiisa in la barto waa min adilati alaxkaamine laga daliilsanaya waa. Walxaadi cashara kan 11aad macrifatu darafin, gobol in la barta waa darafkoo min lisaani alcarabi, carabta yacni luqadeeda ka mid ah, darafkoo min lugatin lugada xaggeeda ka ahaaday, wa sarfin wa min sarfin ka ahaaday, wa naxwin wa min naxwin, funuun waa. Wa macrifatu tafsiiri kitaabillaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa inuu barto waay qaadi. Wathani cashara kan 12aad an yakuuna qaaliga samiican inuu ahaado waa mid marka wax maqlaayo inuu ahaado waa. Walow kaana samcu bisiyaacin qayla qabideeduba ha ahaado fii udunihi, qaadiga dhegtiisa lagu qayliyo. Falaa yasixu tawliyatu aasaama, dhagoole in laga madax yeelo ma ansaxa. Wathaalitha cashara kan 13aad an yakuuna qaadiga basiira mid wax arkaayo inuu ahaado waa. Falaa yasixu tawliyatuhu tawliyatu acmaa, indhoole in laga madax yeelo ma ansaxaayo. Wayajuuzu waxaa banaan kownuhu kownulqaadi, qaadiga ahaanshiisa yaa banaan acwaara ilay inuu ah ilboon, kamaa sidii qaala Ru'yaaniyo uu yiri sheekhu Ru'yaani. Waraabicu cashara an yakuuna qaadiga kaatiban, qora inuu ahaado waa. Wamaa maladii dakarahu maaga almusanifu uu sheegay min ishtiraadi kowni lqaadi, qaadiga ahaanshihiisa la shardhinteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga kaatiban uu ahaadanana la xusay. Wajhun wej ayaa wajhun wej waaye dheh, wejku marjuuxin laga raajix yahay. Walasaxu raajix waxaa weeya khilaafuhu maagaasi khilaafkiisii waay. Walkhaamisa cashara kan 15aad an yakuuna qaadiga mustayqidan mid baraarugsan inuu ahaado waa. Falaa tasixu tawliyatu muqafalin, mid halmaan badan in laga madax yeelo marka ma ansaxayso. Wadaalika bian iqtalla nadaruhu, shaksiga nadarkiisa inuu dhinnamoba waa, aw fikruhu, shaksiga fikirkiisa uu dhinamo, ima alkibaru weynaan uu ku dhinmo, ima alkibari aw maradin marad uu ku dhinmo, aw gayrihi madukirka marka geerkiis. Walamaa faraga almusanifu, musanifka markuu faaruqay min shuruudi lqaadi, qaadiga shuruudadiisa, sharaca musanifka wuxuu bilaabay fii aadaabihi, qaadiga aadaabtiisiyuu bilaab. Faqaala wuxuu yidhi wayustaxabu an yajlisa uu yidhi. Axkaami alaqdiyati hada kana kitaabu axkaami alaqdiyati, xugunyaalkii kitaabkooda, kitaabkaas yani axkaamtooda, axkaamta kitaabkeedii waa. Washahaadaati wa kitaabu axkaami shahaadaati, markhaatiyaalka waxa weeyaan Washahaadaati wa kitaabu axkaami shahaadaati, markhaatiyaalka axkaamtooda kitaabkeedii waa. Aqara haa aqdiyada almusanifu, musanifka wuu gadaal mariyey, ilaa huna, ilaa laga soo gaaro u gadaal mariyey, li'annahaa aqdiyada tajrii, way dureersanaysaa, fii jamiici maa qablaha, fii jamiici maa ay ladii ladigii dhammaantiisa dhexdii ay ku dureersanaysaa, qablaha aqdiyada horteeda ahaa, min mucaamalatina xaal uu ka ahaaday maa wagayrihaa wa min gayrihaa xaal uu ka ahaaday mucaamalaadka geyrkeeda. Waqadama musanifka wuxuu hormariyey alaymaana, dhaaryaalkiiyuu hormariyey, calayhaa aqdiyada dusheediiyuu ka hormariyey, lianna alqaadi, qaadi, qad yaxtaaju qaadiga ila alyamiini, dhaar, macnaha dad inuu dhaariyo, inuu u dhibtoodo aa la arkaa, waa saasoo u horumarinayo, dhaara horumaraysa. Marka matniga fiir, wuxuu yidhi: wal aqdiyatu, xugunyaalo, jamcu qadaa'in waaye, jamcu qadaa'in waay, bilmadi xaal uu ahaaday. Aqdiya ayaa qadaa lagu jamciyey. Waa wa asluhu, qadaha asalkiisane qadaayun weeyaan. Wa waqacatil yaa'u, yaada way dhacday, mutadarifatan xaal ay tahay ayadoo gow martay waa ayay dhacday waa ithra alifin, alif raadkeediiyay dhacday, aliftoo zaa'idatin zaa'ida. Faqulibad, yaada waa la gediyey, marka hamzatana hamza aa loo gediyey, saas wey. Wa huwa qadaha lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, ay alqadaa'u ixkaamu shayi, shay in la sugo waay, bikasri alhamzati waay, itqaanuhu waay, shayga in la sugo, wa imlaa'uhu, shayga in la meel mariyo waay oo la fuliyo, macnaha imlaa'u shay, tanfiidu shay waay, shayga la meel mariyo waay, bixukmina lagu meel mariyo, xukunko sharciyin, sharci loo nisbeeyey, saas ow ama bixukmin, xukunkoo curfiyin, caada loo nisbeeyey in lagu meel mariyo. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisane faslul xukuumati, xukuumadii in la kala bixiyo waa xukuumadu bayna qasmayni iyo fa akhara, laba doodayaan iyo laba wax ka badan beenkoodii ahaatay waa bixukmillaahi, Ilaahay xukunkiisana in lagu kala fasliyo waa, tacaala lashaniis waa sareeya. Wayaxtaaju lqadaa'u, qadaha wuxuu u dhibaatoonayaa ilaa muwallin, koo dad wili aan wilaayo siinaayo, iyo wa mutawallin, mid wilaayo qaadanayo, aqbalayo, mid wilaayo aqbalayo, iyo wa muwallan calayhi, mid korkiisa loo wilaayo siinaayo uu dhibaatoonayo, wa maxalli wilaayatin, iyo wilaayada maxalkeeda, iyo wasiigatin, intaas ugu dhibaatoonayo.
Watusamaa madkuuraadan arkaanan ayaa lagu magacaabaaya. Saas washahaadaatu shahaadaadka markhaatiyaalihii waa jamcu shahaadatin waaye. Wahiya shahaadada waxaa la yidhaahdaa ikhbaarun qabrid waa can shayin shay xaggiisa laga qabro, shaygu ligeyrihi shaksiga geerkiisa ku sugnaaday, calaa geyrihi shaksiga geerkiisa korkiina ooga sugnaaday waa bilafdina lagu qabro lafdigoo khaasin. Masdaru shahida waaye, shahida masdarkeedii waa maaquudun waxaa laga soo qaaday min ashuhuudiyaa laga soo qaaday bimacna alxuduuri iyo walqadaa'i waa xuduur iyo qada micnihiisi aa laga soo qaatay waa. Ay tawalil khadaa'i waay, qadaha tawalintiis fardu kifaayatin waaye, fardu kifaaya waay, fardu kifaaya fii xaqi saalixi mid u suubado, fii xaqi saalixi. Nuskhadina siday qoraysaa, nuskhooyin qaarna waxay leeyihin fii xaqi saalixiina, saalixiin miya saalixi waay, saalixiin aa nuskhooyin saas qabaa jira waay, taasay raacaysaa. Fardu kifaaya oo fii xaqi saalixi mid suubada xaqiisa dhexdii ahaaday, lahu lilxukmina u suubaday. Tayna markaan raacno waa fardu kifaayaho fii xaqi saalixiina kuwa suubadeen waa jamac waa xaqooda dhexdii ahaaday, lahu lilqadaa'ina u suubadeen waa. Fii masaafati cadwan, masaafata cadwan ahaaday waay, fardu kifaayahaasoo fii masaafati cadwan ahaaday waay, cadwa duuna meemaladigi mayazada zaa'iday waa dimaaga. Masaafatu cadwa hadduu yahay xukunka markaas waa fardu kifaaya u noqonayo qadaa in la tawaliyo, laakiin wixii kasii badan maya. Falaa yalzamuhu shaksiga qabuuluhu qabuulu lqadaa'i, qadaha aqbalowgiisa wuu ku laazimaa, walaa dalabuhu dalabu lqadaa'i, qadaha dalabkiisana markaasna ma ku laazimayo fiihi fii masaafati cadwaa uu ka dalba waa. Fa in tacayana haddii uu caynoowo qadaha calaa shaqsin shaksi dushiisa hadduu ku caynoowo, wadaalika bian lam yatacadada inuusan tiroowinba waa asaalixu ama asaalixiina kuwa suubadeen ama kan suubaday, lahu lilkhalaa'ina u suubadeen inaysan tiroowinba waaye fi naaxiyati jahda dhexe kaligiisa yaa jooga, lazimahu saalixaasi qabuuluhu qabuulu lqadaa'i yaa marka kule inuu aqbalo. In tawallaahu saalixa alimaami imaamka haddii uu ka madax yeelo ibtidaa'an bilaawa, walazimahu saalixa shaksiga iska waxaa ku laazimaya dalabuhu qadaha dalabkii in lam yuwallihi shaksiga alimaami imaamka haddii uusan ka madax yeelin ibtidaa'an bilaawa, walow goor calima uu ogaado shaksiga cadama alijaabati inaana la aqbalaynin hadduu ogaado, walow bibadli maalin kahiirin maal badan dhibidiisaba ha ahaadee. Waa ina xaruma akhdu markii qaadashadiisana haba xaaraam ahaadee minhu shaksi xaggiisa laga qaado, falidaau siinta oo qadaha la siiyo jaa-idun mid banaan may, maalka la siiyo jaa-idun mid banaan waay, wal aqdu qaadashadoo maalka la qaatan xaraamu xaraam waay. Maca ninkana qadihii yuu raadinaya, wuxuu ku raadinayaa lacag buu ku bixinaa inuu marka xugun uu gaaro daraaddeed, waana u suubadaa. Lacag hadduu ku bixiyo, lacagtaas uu bixinayo uu xugun ku raadinayo way bannaan tahay, balse laakiin lacagtaas in laga qaato ninkan xaaraamay noqonaysaa waa. Dhinac marka way ka bannaan tahay, dhinacna markaasna kama banaana waa saas wey. Asiga wuu leeyahay macnaha Lacagtaanaan wataa, xugunan kuro in lay dhiibo inuu dhaho waa leeyahay, laakiin ninka sidaa loo leeyahay lacagta in laga qaato, inuu qaato asiga markaas xaaramay ka tahay, waa xaaramay ka tahay, saasuu leeyahay. Waa walmuraadu badlu maalin zaa'idin, waa maal oo zaa'id oo la dhiibo, calaa maa yakfiihi yowmuhu iyo walaylatuhu, waa macnaha wax ka badanba maalintiisa iyo habeenkii. Walaa yajuusu, ma banaana matniga, an yaliya alqadaa'a, qadaha inuu tawaliyo ma banaana, ilaa man, man mooyaane, mankaas haa, ilaa man, mankaasoo igtamalad fii, manka fiigiisa ay ku kaamilowday waa 15, 15 ay ku igtamalad, bimacnaa ijtamacad waa ay ku kulantay waa. Ilaa man, mankoo igtamalad ijtamacad fiihi, manka fiigiisa 15, 15 ay ku kulantay waa khaslatan min khaslatin oo xaal ah. Wa fii bacdi nusaqi, nusqooyinka qaarkoodna waxay qoraayeen 15, taasateba 15 mule taasoo raacay miya? Meel waa naga khilaafaya, macnaha ma qoray miya? 15, khamsata midda koowaad ya 15, saas weeye, waa ku kala duwan yihiin nusqooyinka meelaha qaar markii la fiiriyo. Wa fii bacdi nusaqi 15, 15 ay ku sugan tahay waa khaslatan min khaslatin ay ku kulan. Axaduhaa, 15da midkeeda, alislaamu, islaamnimo waaye. Falaa tasixu, ma ansaxayso, wilaayatulkaafiri, gaal inuu madax noqdo oo laga madax yeelo macnaha ma ansaxayso, walow kaanad wilaayada calaa kaafirin mithlihi mithla alkaafiri, kaafirka asagoo kale matalkiisa ba ahaad, ma ansaxayso gaal in madax laga dhiga macna lianna alkaafira laysa min ahli hadihi alwilaayati, waa wilaayadan ahalkeeda ka mid maaha kaafirka waa ya ka mid ma aha. Qaala almaawardiyu le, sheekhulmaawardi wuxuu yidhi: wamaama aladigi jarad bihi maga caadatulwullaati, wulaadda caadadooda ay ku dureersatay, min nasbi rajulin, rajul oogadiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga, rajulkoo min ahli dimmati ka ahaaday, rajulkoo min ahli dimmati ka ahaaday, lilxukmi loo oogo, lilxukmi xugun loo oogo, baynahum bayna ahli dimmati, ahlu dimmada beenkoodana uu xukmiyo, fataqliidu riyaasatin waaye, madaxtinimo laysku garab tabiyo waay, wa zicaamatin, wa taqliidu zicaamatin ay siyaadatin waa madaxtinimo laysku garab tabiyo leewaay taayada ee maaha waali noqon maayo, waa gaal way calaashan madaxtinimo laysku garbeeyo leewaay, taas mooyaano ma noqonayso micnuhu riyaaso ma noqonayso, saasuu leeyahay. Laa taqaliidu xukmin, xiwan laysku garab tabiyo ma ahaanayso, waqadaa'in, qada laysku garab tabiyo ma ahaanayso. Walaa yalzamu, ma laasimayo, ahla dimmati, zimada ahalkooda, alxukmu xuwan ma ku laasimaayo, ahlu zimaha xiwan kuma laasimaayo, biltizaamihi, rajulka ku laasimintiisa, Sababkii ma oga laasimayo waa rajulka ku laasimintiisa sababkeedii ma oga laasimayo waa ilaa biltizaamihim wa ayaga, yani bal iltizaamihim uu oga laazimaya waa ayna isku laazimayaan ma. Wathaani, midka labaad, iyo wathaalithu, midka saddexaad, albuluuqu qaangaar waayo, walcaqlu caqli waay, inuu qaangaar ahaado, inuu caqli lahaado. Buluuq layir waad garanaysaa, sabiyaa baxay. Caqli layiri majnuuna wa ixtiraadaadkan waa ku keeni doonaa, waaba ixtiraad waa kanaaba. Falaa wilaayata wilaayo lisabiyin canug yar lahantiisa uma ahaanin, wa majnuunin koo waalanna wilaaya shaqa kuma lahan wa. Majnuunku adwaqa junuunu, majnuunka jinnigiisa uu daboolaayo ow laa, ma daboolinayo oo ma beligii bilkulan waaba waalan yahaba ama marmar waa go'go'aya, ma daboolin laakiin waa go'go'aya. Wadalika bian taqadaca linaqsi gayri lmukallafi, hadda aduu go'go'aya xitaa waa laga fiican yahay. Waraabicu, midka afaraad, alxuriyatu xurnimo waay. Falaa tasixu wilaayatu raqiiqin, raqiiq wilaayadiisa ma ansaxayso, addoon kullihi, raqiiq dhammaantiisane raqiiq ah, aw bacdihi, raqiiqa qaarkiisa raqiiq ah, dhammaantiisa addoon waay ama bacdu bacdi wuxuu ka yahay macna ma ansaxayso. In laiska gudan waa jirta taakiid ahaan. Falaa tasixu wilaayata raqiiqin kulluhu aw bacduhu, raqiiqa idan nabad. Walkhaamisu, midka shanaad, addukuuriyatu ninnimo waay. Ninka xugunanta walina dhahay inuu nin ahaado waa waaba ixtiraad waa kana. Falaa tasixu wilaayatu imra'atin, haweeney wilaayadeeda ma ansaxayso, walaa qunthaa, quntho wilaayadiisane lawelisiin la welisii, macnaha la welisii ma ansaxayso. Walow wulliya alqunthaa, qunthaa haddii laga weli yeelaa xaalaljahli, jahliga xaaladiisa. Ninkan qunthuwa waxaa laga jaahil yahay nin inuu yahay inuu naag yahay baa laga jaahil yahaba. Bixaalihi waa xaaladiisa baa laga jaahil yahay, xaala aljahli bixaalihi waa ayaaba marka laga weli yeelayba. Uma kadib, yacni facakama dheh, facakama qunhihi xugun uu riday. Uma kadib baana qunhihi dakaran uu ku caddaaday, lam yanfud xukmuhu, qunhaa xukunkiisa ma fulaayo filmadhabi haddaan qabano. Xukunkiisii berigii hore uu xukmiyey asigoona kala bixin mala meel marinayo waa quntihii mushkilka ahaa waa. Fiire, ama alqunsa alwaadixu addukuurati fatasixu wilaayatuhu lilqadaa'i. Ama alqunsa, qunsu qunsuhu alwaadixu dukuurati dheh, ninnimadiisay cadda yaa, fatasixu wilaayatu qunsa, wilaayadiis waa ansaxaysa lilqadaa'i. Nawada xilligaas nawada ah nin buwaay markaas ma saasuu leeyahay. Walow gar wulliya alqunsa cala aljahli bixaalihi, laga jaahil naqday haddii laga welisiiyo, faxakama uga xukmiyo, uma kadib baana dakaran, qunsihii dakar uu ku caddaaday, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisa ma fulaayo fi lmadhabi haddaan qabano, nadaran lidaahiri waaye min xaali, xaalkiisa daahirkiisa ala fiirinaya. Walaa yuctabaru, lama fiirinaayo, fi lxukmi maa fii nafsi alamri, nafsulamarka mala fiirinaayo waa. Wasaadisu, midka saddexaad, yacni wasaadisu, midka lixaad, alcadaalatu cadaala waa. Wasayaatii bayaanuhaa cadaalada Bayaankeedna waa noo iman doona fii fasli shahaadaati, shahaadaadka fasalkooda dhexdiiyuu nooga iman doonaa. Wahiya cadaalada sifatun sifa waaye, sifadaasoo mutamakinatun fi nafsi makansatay, sifadoo tamnacu sifada reebayso min iqtiraafi lkabaa'iri, kabaa'ir kasbashadeeda reebayso, iyo waradaa-ili waxyaalaha liidliito oo haddana almubaaxati ee bannaan reebayso. Falaa wilaayata wilaayo lifaasiqin, faasiq lahantiisa uma sugnaanin, bishayin shayna ku faasiqooway, shay oo laa shubhata shubho lahu faasiqa fiihi fi shayi oona ahaanin. Nin faasiqoo stupid ah shay aanba shubhaba lahayn ku faasiqooway, wilaaya ma lahan. Wasaxiixu waxa weeyaan laa tasixu wilaayatu faasiqin, faasiq wilaayadiisa ma ansaxayso, walow kaana fisqu bificli maalihi fiihi shubhata wad'in, shubhata wadi amatihi waa almushrika. Macnaha fisqiga haba ahaado bificli ma falidiisii haba ahaada maagoo lahu faasiqa fiihi maaga fiigiisa shubhatan ee ugu sugantay. Wadaalika ka wadi amati, addoontiisa wadinteedii oo kale waay, amadaasoo almushrikati oo mushrikada ah, ow amatihi amadiisa, ow amati farcihi waa farciisa amadiisa u wadiyo oo kale waa. Saasuu leeyahay. Waa wasaabicu midka toddobaad macrifatu axkaamilkitaabi wasunnati waaye, sunnadan nabiga calayhi assalaam iyo kitaabka axkaamtooda in la barta waaye. Saas sunno waxaa la yidhaahdaa axaadiista nabigaa loola jeedaa. Wahiya kulamaa nusiba lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam min alaqwaali walafcaali walhami waltaqriiri aa la yidhaahdaa sunnada. Wahiya sunnada kullu maa maladiigii dhammaantiisii waa nusiba maaga linabiyi loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalama min alaqwaali, aqwaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, walafcaal, afcaal xaggoodana xaal uu ka ahaaday maaga, walhami waa min alhami xaal uu ka ahaaday maaga, hami waa, wataqriiri xaal uu ka ahaaday maaga. Saas weeyaan, kaasaas la yidhaahdaa waay. Saas axaadiista iska dhaya, wahiya axaadiista saaraysaa. Xadiis maxaa la yidhaahdaa? Kulu maa nusiba lilnabiy sala allahu calayh wasalam min qowlin wa ficlin wa hamin wa taqriirin. Macnaha markii la ifraadiyey saas weeyaan. Calaa dariiqi alijtihaadi, ijtihaad waddadiisa, waddada korkeedana lagu barto. Dariiqul ijtihaad buu ku baranayaa, macnaa inuu garanayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ka hadlayaan xukunka ka hadlaya. Macnaha waxaa la yidhaahdaa aayaadka xukunka ka hadlayaan 500 aayad waay aa la yidhaahdaa. Waad garanaysaana, meelo badan waa ku tilmaami jirnay. Axaadiista xukunka ka hadlayaan ayagana 500 waay aa la yidhaahdaa. Shaarixna kutub wuxuu ku yidhi: wacadadu axaadiisil axkaami, axkaamta axaadiista ka hadlaysa tiradooda 500 waay. Mujido isku mid waay. Macnaa aayaadka Qur-aanka xukunka hadlaayaan 500 aayad waa, axaadiista axkaamka hadlaayaanne 500 xadiis waa. Hadaad ogaateen muhiim waa. Marka qaadiga taas inuu ka warqabo waa.
Aayaad iyo axaadiistaasoo almutacalliqaani biha bilaxkaami ku tacalluqaayaan. Ma booday? Haa, waan booday. Walaa yushtaradu mo, walaa yushtaradu mala shardhinaya xifduhu, qaadiga xifdigiisa mala shardhinaayo, liaayaati alaxkaami, axkaamta aayaadkooda inuu xifdiyo shardhi ma aha. Wali axaadiisihi, axkaamta axaadiisteeda inuu xifdiyona shardhi ma aha. Aayaad iyo axaadiistaasoo almutacalliqaati bihaa bilaxkaami ku tacalluqayso can dahri qalbin, qalbiga korkiis inuu ka xifdiyo, yacni can dahri qalbin, qalbiga daahirkiisa xaggii uu ka xifdiyo shardi ma aha. Macna la dhihi maayo aayaadka xukunka ka hadlaayaan iyo axaadiista xukunka ka hadlaayaan waa 500 iyo 500e, inuu xaafid ku ahaado shardi waaye qaadiga, saas la dhihi maayo. Ya, inuu xifdiyo shardi ma aha, saasaa loola jeedaa. Bal yakfi, waxaa ku filan uu yidhi shaarix, an yacrifa, inuu garto muxaala alaxkaam fi abwaabiha wa yuraajicuhaa waqta alxaalati ilayha. Macnaa inuu kitaab ka garanayo markuu xugun uu xukminayo, kitaabkuu ka raadinaya ama kutubul xadiiskuu ka raadinaya, taasa ugu filan uu leeyahay. Waa inuu kor ka xifdisanaado qasab maaha. Wuxuu yidhi wakharaja, waxaa baxay, bilaxkaami, waxaa ku baxay, alqisasu, qisooyinka, iyo walmawaaciidu, waanooyinkii ayaa ku baxay. Macnaha aayaadka qisooyinka ka hadlaayaan iyo aayaadku waxa weeyaan waanooyinka ka hadlaayaan inuu kor ka barto, uu kor ka xifdiyo qasabkuma aha, saasaa loola jeeda ayaga. Wathaaminu, mid ka sideedaad, macrifatu lijmaaci, ijmaaca barashadiisii waa. Wa huwa ijmaaca itifaaqu ahli lxalli waalcaqdi, waa gunidda iyo furidda ama xiridda iyo furidda ahalkooda waxay ku heshiiyeen waay, min ummati Muxammadinna xaalay ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, calaa amrin, amar korkiisana ay isku waafaqeen, amarkood min alumuuri ka ahaaday. Culimmadiiyaana loola jeedaad, macnaha maha ahlulxalli waalcaqdi, macnaa dad qaara waxay yidhi odayaasha loola jeeda, odayaasha ya odayaasha afar jeeblayaasha oo dhulka marka baankoorta ku xaxariiq, ahlulxalli waalcaqdi dadkaasu waaye. Dad qaar dhahayaa jira, ayaga loolama jeedo. Ee ahlulxalli waalcaqdi waxa weeyaan culummada weeyaan, ya culummada weeyaan. Wa hum alculamaa mujadidu saas ugu yiri oo markaasna kitaabkii sunnada wax ku xiraayaan, kitaabkii sunnadana wax ku furaayaan, dadkaasaa loola jeedaa. Iska fiiri markaa ee odayaasha afar jeeblayaasha ahlulxalli waalcaqdi dadkaas ma ah, waa culimmada Ilaahay aa loola jeeda. Ahlulxalli waalcaqdi waa culimmada Ilaahay oo weliba gaar ahaan min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, calaa amrin isku waafaqeen, amarko min alumuuri ka ahaaday waa. Walaa yushtaradu dhe, mala shardhinaayo, macrifatu, qaadiga barashadiisa mala shardhinaayo, likulli fardin, nooc kulligiisa uu barto, fardigo min afraadi alajmaaci, ijmaac nuucyadiisa xaggii ka ahaa ya inuu barto qasab maa. Bal yakfiihi, qaaliga waxaa ku filan, an yacrifa, inuu barto ayaa ku filan, fi lmas'alati allatii, mas'alado, yuftii, uu jawaabayo qaadiga, biha mas'alada, ow ama yaxkumu qaadiga fiiha mas'alada fiigeeda uu xukminaayo, anna qowlo, inuu garto ayaa markaas oga filan qaadiga qolkii, laa yukhaalifu, qolka alijmaac inuusan khilaafin, fiiha fi lmasalati uusan bes inuu taas garto, macna qolkiisa ijmaac inuusan khilaafin oga filan. Wataasica, mid ka sagaalaad, macrifatu likhtilaafi, ikhtilaafka inuu barto waayo qaadiga, ikhtilaafku alwaaqic bayna alculamaa'i ka dhexdhacay, Culimmada Ilaahay waxyaalaha masaa'il ayaga isku qabteen, isku khilaafeen, ay ku kala tageen, ninkan dhahayana xuguna tawalinaya inuu ka warqabaa la doonaya. Aa loola jeedaa, waa saasaa loola jeedaa alwaaqic bayna alculamaa. Walcaashira, midka 10aad waxa weeye macrifatu duruq alijtihaadi kayfiyat alistidlaal, waa daliilsiga kayfiyadiisa inuu garta waaye. Macnaha duruq kayfiya uu ku fasiray, alijtihaad alistidlaal buu ku fasiray waaye. Macnaha min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeedane la daliilsanaayo inuu garta waa. Walxaadi cashara, midka 11aad, macrifatu darafin, gobol in la barta waa, darafko min lisaani alcarabi, carabta luqadeeda ka mid ah, darafko min lugatin wa sarfin wa naxwin ka ahaaday. Ninka qaadiga luqada inuu yaqaano, luqada carbeed, sarfiga waa fanni inuu yaqaano la doonaya, iyo cilmiga liira cilmu naxwi inuu yaqaano la doonaya. Wa macrifatu tafsiiri kitaabillaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa inuu barto weeyaan, oo u ahada qaadiga ninka nin yaqaano tafsiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan qof tafsiirka aanan aqoonin aayad ma daliilsan kare. Yaa nin tafsiirka kitaabka Qur-aanka Kariimka aanan aqoonin ma dhihi karo aayadan soo daliilinaya, ma dhihi karo. Ya iska fiiri, inuu barto waa saas. Wathaani cashara, midka 12aad, an yakuuna qaadiya samiican, mid wax maqlaayo inuu ahaado waay, walow huwa samciga bisiyaaxin qaylaba ha ahaado, fii udunihi, qaadiga dhegtiisa dhexdii lagu qayliyo. Maca ninkan qaadiga dhahayo waxbaan kala xukumayaa, waxa weeyaan inuu mid wax maqlaayo uu ahaado waa, oo dhagoolo uusan ahaanin. Hadduu jigleyahay xataa dhib male, dhegtiisa lagu qaylinaya markaasuu maqlaa, mushkil male naftirkeedaba. Inuu gabba ahaada la diidaya waa ixtiraada fiiri. Falaa yasixu tawliyatu asama, mid dhagoolo ah in laga madax yeelo ma ansaxayo. Dhagool ugu mayo dhigo kari ii buu ku hayay, muxuu maanta wax sheegaa, maxuu tawaliya, wax ma maqlaa, ma ansaxayo. Wathaalitha cashara, midka 13aad, an yakuuna qaadiga basiira, mid wax arkaya inuu ahaado waay. Falaa yasixu tawliyatu acmaa, indhoore in laga madax yeela ma ansaxaayo. Nin wax arkan u ahda la doonaya. Wayajuusu, waxaa banaan, kownu qaadiga ahanshiisiyaa banaan, acwara, ilay u aad ilbuun, macnaha hal il waa boqsanta, hal ilaa fiican, mushkila male. Tan kale wax ku arkaa mogta, kamaa sidii qaala Ru'yaaniyi, sheekhu Ru'yaani uu yidhi waa macnaha maalinkii wax waa arkaya oo keliya, habeenkiinin wax maba arkaayo oo kale macnaa. Ya kamaa qaala Awsaaciyi, waa sheekhul Awsaaci saasuu yidhi asiga. Ya Ru'yaani wuxuu yidhi nin ilbuunga ilay, macnaha dhib male, qaadi waa noqon karaa, Ru'yaani aa dhaha. Awsaacin wuxuu yidhi waxaa la mid buu yidhi warkan Ru'yaani man yubsiru nahaaran faqad, nin maalintii keli wax arkaayo, duuna man yubsiru leylan, oo habeenba waxba aan arkayninba, kamaa sidii qaalahu Lawsaaciyu. Waa ya habeenkii wax buu kala xukminaya, maalin haddii yani maalintii wax buu kala xukminaya, haddii habeen la gaara ninkii asaga maba qaba, indha maba hayaba. Ya ninkaasa iisoo dhaweynay waa saasuu leeyahay. Ya ay isku kadaabay waa marka. Calaa kulli xaal ilbuun qaadi waa noqon karaa. Iska fiiri markaa ya anigu riixin iska di. Waraabicu cashara, waraabic cashar, midka 14aad, an yakuuna qaadiga kaatiban inuu ahaado waaye mid wax qoraayo. Hadda kaatibanta yani qasab ma ah in wax qorna la arka, wax dhammaanba kor uu ka dareeriyaba ya mushkila mala taa iyada.
Waana sheekh waa lagu haastaa mujda fiir wuxuu ku yidhi: wamaama aladiigii dakarahu maaga almusanifu uu xusay min ishtiraadi kowni lqaadi, qaadiga ahaansihiisa ahaanshahaas la shirdhintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga kaatibanna uu ahaada la xusay mid wax qoraayo, wajhun wej waay, wejku marjuuxun laga raajix yahay mujadidu waa laga fiican yahay. Wal asaxu raajix khilaafuhu, khilaafu maa dakarahu lmusanifu waa in la khilaafo waa macnaa inuu wax qoraayo qasab ma ah, wax dhammaan inuu korba ka xifdisan yahay laga yaaba, waa dadka noocaas wax kusoo bartay baraatikadaas inuu yahay laga yaaba oo qoritaan iyo kada uu noona u baahneenba siftis banaanka ay taala macnaha saas leeyahay. Walkhaamisa cashara, midka 15aad, an yakuuna qaadiga mustayqidan mid baraarugsan inuu ahaado waay. Macnaa mustayqid waxaa loola jeedaa isku dhihi ninka inuu soo jeedo maaha, ma loo jeedo oo kii hurdaayey oo hurdada ka soo jeedo ma loola jeedo. Maxaa waxaa loola jeedaa? Nin baraarugsan inuu ahaado macnaha ha oo feejigan aa loola jeedaa macnaha mid dareen leh inuu ahaado macnaha ayaa la doonayaa. Falaa tasixu tawliyatu mugafalin, koo hilmaan badan madax yeelidiisa ma ansaxayso. Macnaha dacwo u fadhiya, xugna loo soo gudbiyey, ninkaana hadlooyo, warka markuu soo bilaabay kada wa kada wa kada wa kada wa kada wa kada, bilaw waa la wadaa, dhammaadkii markii la gaaro khiyaabtii bilaawga maba ogaba, muqafal waaba hilmaamayba, warka meeshii laga bilaabay iyo meeshuu ku dhammaanaya maba kala ogaba. Kaas madax in laga yeelo ma daakiradiisa liidata, macnaha maskaxdiisa oo wax koo walaad ayaa liidata. Wadaalika mujadidu bian iqtalla nadaruhu, nadarkiisa inuu dhinmo waay, fiiradiisa joosta ma aha, waxyaala badan buu ku dhigmi karaa marka nadarka, ow ama fikruhu, fikirkiisa inuu dhinmoba waay, ima likibarin miya saas waa, ima likibarin aw maradin aw gayrihi gayri ma dukira. Macnaha weynaana indhihiisa ku dhima ninka markuu waayal noqdo indhihiisa juusta ma ah. Meesha ninka taagan daaqadan, ninka markuu nin weyn uu yahay shucaaca uga jiro ma arka ya. Wiilkiisii Jimcaalaha wuxuu leeyahay war sabtoowow uu leeyahay, sabtow u malaynaya, jaamacba ma ogaba, Jimcaala ma oga. Hadduu nin weyn uu noqdo indhihiisa nuurkoodu waa soo yaraanaya, fikirkiisa yaa liitaba, jiro ama jiro markaas nagaarkaale waa kabalaada damiinnimo, fikirkiisa damiin waay. Wa amaa tafsiiru lmustayqidi bikowni lkhaadi qawiya alfidna walxadaq waldab fahuwa manduubun laa shardun cala araajix mujadido. Macnaha orod iska bax, macnaha yacni mustayqidka fisirka lagu fisiray qaada ahaanshihiisa uu ahaado nin dhugmo badan ama moydiisa, moyd mataqaanino ya isha waxay ka kooban tahay bar cad iyo bar madow iyo bar kaloo yar, saddex ka kooban tahay indhaha markii la fiiriyo. Bartan cadda waxaa kor saaran bar kale oo madooban oo ballaarana saaran, barta madoobana waxaa kusii dhex jirta marka bar yariis ah oo nuurkeeda fuul uu yahay, taasaa moyda la yidhaahdaa ya. Marka moydiisane inay markaasina ay xoog lahaado iyo koobitaanku wax koo waayo sunno waayo ee shardi maa, waxaasoo dhan shardi maana uu ku leeyahay waa. Saas weye waa ka soco. Walamaa faragal musanif, musanifka markuu faaruway waxbuu tilmaamayaa oo adiga iska raraaco qaybaha hoos sharaxaas markaa sii raacdid waa. Wayushtaradu aylan bikowni alqaadi kaafiyan lilqiyaami wahaakada fi fir adig. Walamaa faragal musanif, musanifka markuu faarugay min shuruudil qaadi, qaadiga shuruudadiisa markuu ka hadalkeeda u faaruqay, sharaca musanifka wuxuu bilaabay, macnaa wuxuu gudi galay, wuxuu bilaabay isku mid le afcaalu shuruuc leh waa. Sharaca, bada'a, jacala bimacna waaxid ya, waa min afcaali shuruuc weeyaan ya. Walamaa faraga almusanifu min shuruudi lqaadi, markuu ka fara dhaqday, sharaca musanifka wuxuu bilaabay calaa fidhe fii aadaabihi dhe qaadiga aadaabta laga rabo dhihdii inuu ka hadla ayuu bilaabay.
Faqaala musanif wuxuu yidhi: wayustaxabu an yajlisa, ayuu yidhi. Waa hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.